بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 188aad, xadiiskii shanaad. Wa can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn cinda annabiyi, nabiga agtiisa ayaan joognay, sala allahu calayhi wasalama. Fa nadara, wuxuu fiiriyey rasuulka, ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey, dayaxaasoo leylata albadri, 14 habeen maraya. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: innakum idinka satarawna, waxaad arki doontaan, rabbakum, rabbigiina ayaad daawan doontaan, kamaa tarawna haada alqamara, dayaxan saad u daawanaysaan oo kale aad u arkaysaan, laa tudaammuuna fii ru'yatihi, oo aydan isku ciriirinaynin aragtidiisa, Ilaahay aragtidiisa aadan isku ciriirin sida dayaxa oo kale. Fa in istadactum, haddii awood aad u leedihiin oo aad kari kartaan, allaa tuqlabuu, inaan la idinkaga adkaanin, calaa salaatin, salaad, salaadaasoo qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysan dhalanin, wa qabla guruubihaa, intaysan dhicin, fafcaluu, sameeya salaadaas hadday ku dadaala waay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin: fa nadara ila alqamari, dayax ayuu fiiriyey, leylata 14, habeenkii 14 maraysay, leylat albadrid waay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu fadli salaati alfajri ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli salaati subxi waalcasri waalmuxaafadati calayhima ayuu kusoo qaatay. Marka rasuulka wuxuu fiiriyey dayaxa ayuu fiiriyey leylata albadri, leylata araabic cashara min ashahri waay. Wa sumiya bidalika, waxaana loogu magacaabay leylatulbadri, waxaa loogu magacaabay leyl mubaadarati tuluucihi, macnaha dayaxa soo bixitaankiisa ayaa aad u muuqata waay. Macnaha Ilaahay aragtidiisana laa tudaamuuna, iskuma celinaysaan, laa yusiibukum daymun, macnaha ay tacabun wa mashaqa. Ilaahay aragtidiisa iyo fiiritaankiisa inta isku celinan dhib iyo rafaad aad kala kulantaan ma jirayso waay. Macnaha sida dayaxaani qof kastaba meeshiisa ka arkaayo oo kale ayaad Ilaahay u arki doontaan waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ay sugan tahay oo ay jirto ru'yatullaahi, Ilaahay aragtidiisa, oo mu'miniinta inay arkayaan min hayri kayfin, macnaha ayadoo kayfiyada loo arkaayana aan la garanaynin, walaa inxisaarin ru'yatin waaya taliiqu bikamaalihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arki doono, dadka mu'miniinta arki doonaan, qaabka loo arkaayana aan la aqoonin, min hayri kayfin, kayfiyada loo arkaayana lama yaqaano. Waxa waaye ru'yada Ilaahay la arkaayana waxa waaye taliiqu bikamaalihi, waxay u cunantaa Ilaahay aragtida la arkaayo, waxay u cuntantaa dhammaystirkiisa wax u cuntamo waay subxaanahu wa tacaala. Ama alkufaaru, ama gaalada, fahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladu Ilaahay aragtidiisa waa laga xijaabayaa, ma arkaayaan. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa muxaafada, in la ilaaliyo labadan salaadood, in la ilaaliyo asubxu waalcasr in la ilaaliyo. Maxaa loo ilaalinayaa? Waxaa la rajaynayaa labadan salaadood, waxaa laga rajaynayaa naylu ru'yatillaah, Ilaahay aragtidiisa sidii lagu gaari lahaa ayaa loo ilaalinayaa. Wa hiya acdamu lidaatihi aljanna, waxa waayahay ladaa'ihi aljanna acdamu, waxyaalaha jannada markii qofka mu'minka u galo, waxyaalaha uu macaansado waxa ugu macaan Ilaahay aragtidiisu waay. Xadiiska lixaad: wa can Buraydata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala allahu alayhi wasalama: man taraka, qofkii ka taga, salaata alcasri, salaada casr qofkii ka taga, faqad xabita camaluhu, camalkiisa wuu burayaa. Rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa soo wariyey. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man taraka salaatu alcasri ayuu ku soo qaatay, baabu takfiiri bisalaati, baabu tabkiiri bisalaati fii yowmin haymin ayuu ku soo qaatay. Qofkii salaada casarka dukada ka tagaaye, faqad xabita camaluhu, camalkiisa wuu buraya. Xabita camaluhu, batala camaluhu waay, abala thawaabuhu waay, thawaabkiisii ayaa buraya waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa xurmatu tarki salaati.
Wa khaasatan salaatu alcasri, in xurmad ay leedahay salaada casarka ah khaasatan. Waxa waaye xurmada salaada oo dhan xurmad bay leedahay, khaasatan salaata casarna xurmad gaar ay leedahay. Waxaana loogu khaas yeelay in la sheego licinaayati biha, in la daneeyo. Wa anna tarkuhaa, ka tegitaankeeda, kabiiratun, waxa waaye salaada casar oo laga tago waa kabiira, waa dembi weyn waaye oo burinayo camalkii aad samaynaysa, thawaabkii kaa burinaya. Waxa waaye macnaha waxaa laga wadaa taxbutu camal alinsaan, camalka bini aadamka oo dhan ayuu burinaya. Wa xamaluu dalika, culummada waxay ku xambaareen oo ku macneeyeen calaa man istaxalla tarkuhaa, qofka camalkiisa kale thawaabka ka burinaysa salaada casar ka tegitaankeeda qofka xalaashado waay. Qofka xalaashada waxa waaye salaada ka tegitaankeeda qofka xalaashada waxa waaye qofkaasi ayaa laga wadaa, ayay culammada ku fasireen. Lianna dalika kofra waayahay yabtulu alcamal. Waxa waaye salaada casar ka tegitaankeeda oo qofka xalaashada wuu ku gaaloobayaa. Qofka markuu gaaloobana camalkii kale wuu ka burayaa waay. Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi Imaamu Axmed ana taariq salaat camdan, qofkii salaada ka taga kasna uga taga, yukafaru, waa lagu gaalaysinaya, wuu gaaloobayaa ayuu yidhi. Waqiila waxaa kale almuraadu naqasa camaluhu, waxa waaye camalkiisa ayaa buraya fi, maxaan ku rahdaa, fii yowmihi, maalintaasi camalkii maalintaasi thawaabkii ayaa ka buraya. Ujeeddadu maxay tahay? Waxa waaye ujeeddada waxaa laga wadaa altaqliidu calaa tarkiha, waxaa la adkaynaya oo aad iyo aad loo adkaynaya ka tegitaankeeda, calaa tarkiha, faka'annamaa xabita camaluhu, waxaaba laga dhigaya adoo camalkii o dhan kaa buray oo kale ayaa laga wadaa. Xaqiiqaduse Ilaahay baa yaqaana. Baabkii 189aad, baabu fadli lmashi ila masaajidi, salaada masaajidka loo aado socodkaasi fadliga uu leeyahay ayaan baabkan uga hadlaynaa. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man hadaa, qofkii kalaha, ila almasjidi, masaajid qofkii u kalaha, aw raaxa, mise soo noqda, acadda allaahu lahu, Ilaahay baa wuxuu u diyaarinayaa, fi ljannati, jannada, nuzulan, martiqaad, kulamaa hadaa, mar kasta uu kalaho, ow raaxa, uu soo noqdo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli man hadaa ila almasjidi wa man raaxa. Imaamu Muslim wuxuu kale uu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lmashi ila asalaati tamxu bihi lilkhataaya wa tarfacu bihi darajaat ayuu ku soo qaatay. Man hadaa, hadaa waxa waaye qofkii kalaha, saa'iru qabla zawaal waay, saara qabla zawaal, qoraxda intay zuulin waxa ayaa laga wadaa kalahitaanka. Ow raaxa, saara ilayhi bacda zawaal, soo noqoshadii waaye, markii qoraxda dhinaca dhacitaanka u zuusho ayaa la yidhahdaa raaxa. Nuzulan, kulamaa hadaa aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzulan baa layidhi, martiqaad. Waxa waye nusulka waxyaalaha qofka martida loo diyaariyo oo martiqaadka iyo karaamada loo diyaariyo ayaa la yidhahdaa nusulka. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaamaynaya jannada qofkii masaajidka u qasdaayay, salaad u qasdo sabaaxan wa masaa'an, qofkaasi Ilaahay martiqaad ayuu siinaya jannada. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala akramu lakramiin waay, inta wax karaamaysa kan ugu karaamo badan waay. Walaa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ajarkooda marna ma dayacayo. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man tatahara, qofkii tahaaro qaata, fii beytihi, gurigiisa, uma markaas kabacdi madaa, socda, ilaa beytin, guri oo min buyuuti illaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, liyaqdii fariidatan, in uu guto farad oo min faraa'id illaahi, Ilaahay faradyaashiisa ka mid ah, kaanad waxaa u ahaanaysa khutuwaatuhu, tallaabooyinkiisa, ixdaahaa, midooda, taxutu khati'a, gefka ayay ridaysaa, walukhraa, midda kalena, tarfacu daraja, darajo ayay kor u qaadaysaa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lmashi ila salaati, waaye tamxu bihi alkhataaya wa tarfacu bihi adarajaat. Waxa waaye xadiiska marka markaan fiirino waxa waaye waxay tahay man tatahara fii beyti tatahara, macnaha tawada'a lisalaati, salaad ayuu u weysaystay, maca ikhtasala, waxa waaye uu qabaystay, waxa waaye liyaqdi, inuu guto, liyu'addi, inuu guto shanta faradka Ilaahay faradkiisa, fariidatan min faraa'id illaahi inuu guto. Kaanat lahu khatawaatuhu, khatawaadkiisa ayaa waxa u ahaanaysa, khatawaadka jamcu khatwatin ayaa khatawaad lagu jamciyey. Markii khaada la gado khutwa la yidhahdo, siinka la reebo, waya masaafatun, waxa waaye masaafada u dhexaysa maa bayna qadamayni, labada lugood masaafada u dhexaysa ayaa khutwa la yidhahdaa. Ama haddii, maxaan ku rahdaa, khatwa la yidhahdo, khatawaad la kordhigana, waxa waaye tallaabo kasta uu qaadaba Waxa waaye ismu, waxa waaye alkhatwatuna ismu lmarati yaa la yidhahdaa, ismu lmara taxutu tazuulu wa tamxu. Maxaan ku rahdaa, dembiyiis ayaa lagu tirtiraa, tallaabo kastoo qaadaba dembiga laga tirtiraa wa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa qasdu lmasjidi liadaa'i salawaati fiihi yukafaru, waxaa lagu asturaa bikulli khatwatin, waayahay, macsiyatin min asakaa'iri almutacalliqati bixaqi illahi tacaala, wa yurfacu bikulli xarfin daraja wa fi ljannati cinda Allahi. Waxaa xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa in qofkii u qasda masaajidka salaad gudashadeeda darteedana u socdo, waxaa lagu asturayaa tallaabo kasta oo qaado, waxa waaye waxaa lagu asturayaa macsiyo oo min asakaa'ir ka mid ah, xumaan dembi oo dembiyada yararka ah oo ku tacalluqa xaqa Ilaahay. Waxaa kor loo qaadayaa, maxaan ku rahdaa, xaraf kastaba darajo ayaa looga qaadaya jannada Ilaahay agtiisa. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa wallahu awsacu alfadl kariimu alcataa. Waxa waaye Ilaahay fadligiisa waa waasac, siismadiisana aad bay u ballaaran tahay. Ama alkabaa'iru min addunuubi, dembiyada waaweyn, wa xuquuqu nnaasi, dadka xuquuqdooda, waxa waaye dembiyada waaweyn, qofka dembi weyn markuu ku dhaco mise xuquuqda bini aadamka, waxay u baahan tahay asturitaankeeda toobay u baahan tahay, shuruudeeda oo macruufka la yaqaano baabu tawba aan ku soo qaadanay ayay u baahan tahay. Waayo xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaal: kaana rajulun, nin ayaa wuxuu ahaa oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, laa aclamu, ma ogi, axadan qof abcada min almasjidi minhu, mid masaajid ka fog inuu ahaa. Wa kaanat, waxay u ahayd, laa takhutuhu, ti aan dhaafinin, laa tukhti'uhu, aan gafaynin, salaatun, salaadna ma gafay jirin, salaadna ma dhaafi jirin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: low ishtarayta, haddaad iibsan lahayd, ximaaran, dameer, litarkibahu, saad u fuusho, fi dalmaa'i, xilliga mugdiga, wa fi ramdaa'i, xilliga kuleelaha, saas ayaa fiicnaan lahayd. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: maa yasurunii, kuma farxaayo, ima farax gelinayso, anna manzilii, mansiladayda, darajadayda, anna manzilii, gurigayga, kuma farxaayo in gurigayga ilaa janbi almasjidi, masaajidka inuu ku dheganaado gurigayga kuma farxaayo. Maxaa yeelay innii aniga uriiddu, waxaan rabaa, an yuktaba lii, in la ii qoro, mamshaaya, socodkayga, ila almasjidi aan u soo aadayo, wa rujuucii, noqoshadayda, idaa rajactu ilaa ahlii, gurigayga markaa usoo noqonayo, in la ii qoro ayaan rajo ka qabaa. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilahi baa wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: qad jamaca allahu laka dalika kullah, intaasoo dhan Ilaahay wuu kuu kulmiyey, socodkaagii hore iyo kan dambaba Ilahay wuu kuu dhaafay, waxa waaye Ilahay baa kuu qoraay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli kasrati alkhata'a ila almasaajid ayuu kusoo qaatay. Laa takhti'uhu, ma gafi jirin, macnaha laa tafuutuhu, ma dhaafi jirin waaye. Waxa waaye haddaad dameer iibsan lahayd oo aad ku fuusho, waxa waaye aldalmaa, shiddat dulmi, mugdiga daran aad u fuusho, waramdaa, shiddat lxarri, kuleelka daran aad u fuusho, taasaa fiicnaan lahayd. Kuma farxayo buu yidhi inaan masaajidka aan ku dheganaada, hataa kuma farxayo buu yidhi, inaan socodkayga la ii qoraa rabaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay almashyu ila almasaajid, socodka masaajidka loo soconayo fadliga ay leedahay ayaa laga qaadanaya. Wa annahu kulamaa, maxaan ku rahdaa, kulamaa liyabtacida makaanu linsaani can almasjidi kaana thawaabuhu mashyuhu ilayhi akbar. Kulamaa qofka uu ka fog yahay makaanka meesha masaajidka uu kaga imaanayo uu ka fog yahay, thawaabka socodkiisana wuu ka badan yahay. Maxaa yeele lianna sixatu alqasdi waalikhlaasi fi alcamali waa yahay yaqbilu waxa alinsaanu cadimu alajr. Waxaa la yidhahdaa qofka qasadkiisii oo saxiixa ah iyo ikhlaaskiisa camalka ah wuxuu gaarsiinaya qofka ajar weyn ayuu gaarsiinaya waay. Xadiiska afaraad, wa can Jaabirin radi allahu canhu qaal, waayahay, khallat albaqaa'u, khallad waxaa bannaanaatay, albaqaacu, boos ayaa, xawla almasjidi, masaajidka agaarkiisa ayaa guri laga guuray oo macnaha oo meel baa soo bannaanaatay. Fa araada, waxay dooneen, Banuu Salama, qolada reer Banuu Salama la yidhaahdo, waxay dooneen ay ku tashadeen an yantaqiluu, inay u soo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow. Fa balaga dalika annabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa warkii soo gaaray. Fa qaala lahum, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: balaganii, waxaa i soo gaaray, annakum idinka turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad u soo guurtaan, qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, waan doonnay oo waanba ku heshiinay. Faqad ra'adna.
Faqad aradnaa, waxaan doonay, dalika arrinkaas. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Banuu Salama, reer Banuu Salamow, diyaarakum alzimuu laazama, ilzamuu laazima oo jooga, diyaarakum guryihiina jooga, tuktab aathaarakum, raadkiina ayaa la qorayaa. Diyaarakum guryihiina jooga, tuktab aathaarukum, raadkiina ayaa la qoraya. Qaaluu waxay yidhahdeen: Wamaa yasuruna, kuma farxayno, nama farax gelinayso, anna annaga kunnaa inaan ahaano taxawalnaa kuwa soo wareegay inaan ahaano kuma farxayno faa'idadii aan helnay. Rawaahu Muslim wa rawaahu Albukhaariyu macnaahu min riwaayati Anasin. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli kasrati alkhata ila almasaajid ayuu ku soo qaatay. Imaam Albukhaarina wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ikhtiyaari, wuxuu ku soo qaatay baabu ixtisaabi alaathaari ayuu ku soo qaatay min kitaabi salaati fi fadli almadinati aakhiru almanaasik ayuu ku soo qaatay. Marka khallat albiqaacu xawla almasjid, khallat macnaha fariqad, waxaa faariq noqotay. Albuqaac jamcu baqiyatin waay, buqcatin wa hiya alqicatu min alardi, macnaha dhowr yar, dhowr meel oo maxaan kula bannaan ayaa soo bannaanaatay waay. Marka rasuulkeena markay rabaan inay u soo guuraan wuxuu yidhi: Banuu Salama, reer Banuu Salamow, Banuu Salamada waa batnun oo min alansaari, waa jilib reer ansaareed ka mid ah. Diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, guryihiina laazima, ilzamuu diyaarakum, waxa waaye diyaarakum, ilzamuu diyaarakum, waxa waaye mansuub waaye. Diyaarakum waa nasbisan tahay, waxaa lagu nasbiyey ficli faacil ayaa meesha loo soo qadaraya. Ilzamuu ficli faacil waaye, diyaarakum guryihiina laazima, waxa waaye aliqraa. Aathaarakum khataakum alkathiir ila almasaajid, tallaabada tuktab aathaarakum, raadkiin ayaa la idin qorayaa, tallaabooyinka faraha badan oo masaajidka u soo qaadaysaan ayaa la idin qorayaa waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ziyaada fadlu lmashi min bacda ila almasjid, waxa waaye qofka masaajidka ka fog socodkiisa iyo tallaabadiisa inay ziyaado tahay. Wa annahu laa yustaxabu, waxa waaye taqriibu lmaskani ila almasjidi, waxa waaye qofka looma suneeyo inuu masaajidka u soo dhowaado idaa kaana yalzimu minhu, waxa waaye khalwu atraafi albaladi min ahliha. Haddii masaajidka lagu soo ururo magaalada atraafteedii khaali bay noqonaysaa. Hadday khaali noqonayso looma suneeyo qofka inuu masaajidka ku soo dhowaado. Aw fii talabi araaxati min canaa'i sayri ila salaati, qofka marka hadduu u soo socdo inuu raaxaysto oo salaada socodkeeda raaxa inuu ku tago hadduu rabo looma sunneeyo waay. Maxaa yeelay fa ina thawaaba waay calaa qadri nasabi, waxa waaye thawaabka wuxuu ku xidhan yahay intuu qofka uu dhibaatoonayo. Ana alarda tusjalu, dhulkana waa la sajilayaa, dhulkana wuxuu duubayaa maa yaqacu min camalin wa tuktabuh, wax allaale wixii camala korkiisa ku dhacayo iyo waxa waaye intaasoo dhan waa la qorayaa waay. Marka xadiiska shanaad, wa can Abi Muusa Alashcariyi, Abu Muusa radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina acdama annaasi ajran, qofka dadka ugu ajar weyn, fi salaati, salaada ugu weyn, abcaduhum ilayha, kuwan ugu fog waay, mashyan xagga socodka waayahay, fa abcaduhum midka ugu fog waay, waaladii yantadiru salaa, midka salaada sugaaya, xataa yusaliiha, ilaa uu ka dukanayo, maca alimaami, imaamka uu la dukanayo, ayaa acdamuha ajran, wuxuu ka ajar weyn yahay min aladii yusaliiha, qofka intuu dukado oo huma yanaamu iska seexanayo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati alfajri jamaaca ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli kasrati alkhata ila almasaajid ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahu kulama kaana alcabd bucdu akthar kaanat alkhatawaatu walmashaqatu akthar. Kulamaa qofka ay badnaato fogaashadiisa ay badan tahay, tallaabooyinkiisa iyo maxaan ku rahdaa mashaqada iyo dhibaatadana way ka sii badnaanaysaa. Marka sidaas darteeda ajarkiisana ayuu weynaanayaa. Wa ana alintidaara liadaa'i salaati maca alimaami afdalu min aladi yusalli awala alwaqti munfaridan huma yanaam. Waxa waaye qof waxaa la yidhahdaa qofka salaada sugaaya imaamka inuu la dukado sugnayo ayaa fadli badan, wuxuu ka fadli badan yahay qofka keligiis intuu iska dukado iska seexdo. Maxaa lianna salaatu aljamca afdal, salaatu aljamaaca ayaa fadli badan. Wa ana alinsaana lahu thawaabu salaati maadaama yantadiru salaa. Waxa waye qofka bini aadanka thawaabka salaadka ayuu leeyahay maadaama uu salaadba uu sugaayo, salaad thawaabkeeda ayuu leeyahay. Xadiiska lixaad, wa can Buraydata radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: Bashiruu, u bishaareeya, Almashaa'iina, kuwa socodka badan, fi dhulami, mugdiga uu ku socda, mugdiga ay ku soconayaan u bishaareeya, ila almasaajidi, masaajidana u soconayaan u bishaareeya, binnuuri taam, nuur dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama nuur dhammaystiran ugu bishaareeya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu lmashi iyo salaati ayuu ku soo qaatay fi dhulami. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi fadli alcishaai walfajri fi ljamaca ayuu ku soo qaatay. Bashiruu, u bishaareeya, rasuulkeena saasuu yidhi, u bishaareeya, akhbiruu, u sheega, bikhayrin, khayr u bishaareeya, almashaa'iina bidulami, kuwa dulmi mugdiga ku socda, jamcu dulmatin waay, wahiya tashmilu alcashaa'a waalfajra, waxay kulansanaysaa cishihii iyo fajirka oo dhan, mugdigaasi bay kulansanaysaa kuwaasi. Binuuri taam, nuur dhammaystiran ugu bishaareeya, binnuuri yadii'u lahum min jamiici jawaanibihim cala asiraati. Waxaa la yidhahdaa nuur dhammaystiran oo uu qofka uu ku nuursanayo, waxa waaye jawaanibta oo dhan, siraadka oo dhan uu iftiiminayo ugu bishaareeya. Wa fi lkhabari, waxaa ku sugan, ana annaasa yakhtalifuuna fi nnuuri, nuurka way ku kala duwan yihiin, calaa qadri acmaalihim, qof kastaba camalkiisa intuu leegyahay ayaa nuurkiisana uu maxaan kula kaga bedelan yahay. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga mashi ila salaa, salaada oo loo socdo fadliga ay leedahay, khaasatan salaatu alcishaa iyo salaatu alfajri, ajarka fara badan ay leedahay. Wa ana Allaha yuhiibu man yaduumu, Ilaahay wuxuu ka thawaab siiyaa qofkii daa'ima calaa dalika binuuri taam, nuur dhammaystiran buu Ilaahay siinaya oo uu ku iftiinsanayo siraadka qiyaamaha, maalinta qiyaama waddadii siraadka uu ku iftiinsanayo. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul Lahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusaa, calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya, waxa Ilaahay gafafka ku tirtiro, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinkana sare u qaado? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow noo sheeg. Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la taam yeelo, cala almakaarihi, xilliyada nafta ay nacayso, wa kathratu alkhataa, tallaabooyin khutaa, tallaabooyinka la badiyo, ila almasaajidi loo badiyo, wa intidaari salaati, salaad oo la ogo, bacda salaati, salaad kadib. Fadalikum alribaatu, fadalikum alribaat. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli isbaaqi alwuduu'i cala almakaarihi ayuu ku soo qaatay. Xadiiskanina sharxiisa waxaan ku soo qaadanay baabu turuqi alkhayri, baabu turuq alkhayr ayaan ku soo qaadanay. Marka xadiiskani isbaaqu lwudu' buu yidhi, weysada oo la taam yeelo, macnaha isbaaqu acdaa'i algusli waay, xibnaha la dhaqaayo in la taam yeelo, cala almakaarihi, xilliga nafta ay nacayso, cala almashaqaat, waxyaalaha marka nafta ay nacayso. Fadalikum alribaat. Ribaadkana waan soo sheegnay, mulaasamatu xuduudi albilaadi lidafci alcaduwi canha, waa difaacay ama dhufayska oo meelaha cadowga laga ilaalinayo ayaa ribaadka la yidhahdaa. Qofkaas oo kale ula mid yahay Nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: fadalikum aribaat, min baabi tashbiih waay, waxaa lagu shabahay baabu tashbiih. Qofkaas meeshaasi dhufayska ku jira aan ka soo bixi karin, qofkaana wuxuu waxa lagu shabahay naftiisa waxay ku xabisan tahay inuu, maxaan ku idhahdaa, cibaadadan iyo taacadan Ilahay bay ku xabisan tahay, taas ayaa laisku shabahay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu daari albaciidi min can almasaajidi lima yalzimu min kathrati alkhata ila asalaati, fadliga ay leedahay guryaha fogfog oo masaajidaha ka fogfog ay leeyihiin, waxyaalaha uu qofka uu helaayo, tallaabooyinka faraha badan oo uu macnaha uu helaayo masaajid salaada u qaadayo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa thawaabu man xamala nafsahu calaa takriihi, maxaa waaye, kalwuduu'i fi lbardi, thawaabka waxa waaye laga helaayo qofka nafsadiisa ku xambaara markii ay nacayso oo nafta ay nacayso weysada xilliga qabowga, waxa waaye thawaab fara badan ayuu leeyahay. Intidaaru salaati, salaada oo la sugo, wa hiya alribaatu alxaqiiqi waay, salaada oo la sugaayo waxa waaye dhufayska xaqiiqa kaas waay, liannahu jihaadun linafsi waay, jihaadka nafta lala jihaado, wa huwa aljihaadu alakbar waay, naftaada oo aad ka adkaato waa jihaadka weyn waay. Asalaatu afdalu lilcibaadi, salaadana waxay ka fadli badan tahay cibaadooyinka iyadaa ugu fadli badan waay. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa ra'aytum arajula, qof haddaad aragtaan, yactaadu almasaajida, masaajidaha ka caada yeelanaya, fa ashhiduu lahu biliimaani, iimaan ugu markhaati kaca. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajidaha Ilaahay waxaa camira, man aamana billaah, qofka Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhiri, Maalinta qiyaamana rumeeya. Alaaya rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, Imaamu Tirmidi baabu suurati Tawba ayuu ku soo qaatay. Waayahay, idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alrajula yactaadu lmasaajid, masaajid ka cadeelanaya, kasratu tacalluqi waay, ku xirnaantiisa ayaa badan, biha wa mulaasamati aljamaacati biha, maca jamaacada masaajidka uu ku dukanayo ayuu laazimayaa. Qofka sidaas haddaad ku aragtaan, fashhiduu lahu biliimaani, iimaan ugu markhaati kaca, iqtacuu lahu biliimaani, inuu iimaan leeyahay u gooya. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa jawaazu shahaadati biliimaani calaa daahiri xaali lmuslimi. Waxaa bannaan in loogu markhaati kaco qofka iimaanka, qofka mu'minka xaaladiisi daahirkeeda in loogu markhaati kaco inay bannaan tahay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa fadlu mulaasamati salaati fi lmasaajidi, salaada masaajidka la laasimo, wasacyi ilayha waalxubi laha, in la jeclaado oo loo dadaalo ayaa laga qaadanaya, waalqiyaami calayha, in laisu taago, bilcimaarati waalinaarati waalcibaadati waltaacati waaldikri wa talabu alcilmi walictikaafi waalirshaadi. Waxa waaye in masaajidaha lagu camiro waxa waaye toobadkeen, cibaado, taaca Ilaahay, dikri, talabu alcilmi, ictikaaf iyo irshaad dadkoo la hanuuninayo. Baabkii 190aad, baabu fadli intidaari salaati, salaada oo la sugo fadligay leedahay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yazaalu axadukum, qof idinka idinkala ka zuuli maayo, fii salaatin maadaamat isalaatu taxbisuhu, maadaama ay salaada ay xabisayso. Laa yamnacuhu, macnaha kama reebaayo, an yanqaliba, inuu gadoomo, ilaa ahlihi, gurigiisa inuu u gadoomo, ila salaata, salaadun baa ka reebaysa waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man xabisa fi lmasjidi yantadiru salaata wa fadli lmasaajid. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli salaati aljamaca wa intidaari salaati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye taxbusuhu, tamnacuhu min alinsiraafi ilaa ahlihi, waxay ka xayiraysaa waxa waaye inuu u gadoomo xagga gurigiisa, yanqulu macnaha yarjicu, inuu gurigiisa u noqdo, salaada ayaa ka xayiraysa waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga intidaaru salaadka ay leedahay, salaada oo la sugo. Bini aadanka maadaama yantadiru salaa, salaadu maadaama uu sugaayo, laysa lahu garadun aakhar, dan kalena uusan meesha u joogin, dantaasoo adduunye ah, dan adduunyo hadduusan u jeegin, fa huwa xukmun fi salaati, waxaa lagu xukumayaa asagoo salaad ku jira, min xaytu alfadli walthawaab, xagga fadliga iyo thawaabka asagoo salaad ku jira oo kale ayuu la mid yahay. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu ana rasul lahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka: almalaa'ikatu, malaa'igta, tusallii, waxay u ducaysaa, calaa axadikum, midkiina, maadaama fii musallaahu, meesha uu ku dukadayba uu daa'im yahay, alladii sallaa fiihi, uu ku dukaday, maa lam yuxdith, hadduusan xadathin oon weysada ka jabin. Taquulu, waxay leedahay malaa'igta: allaahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man xabisa fi lmasjidi yantadiru salaa. Tusalli almalaa'ika, malaa'igta ayaa u ducaynaysa, tadcuu wa tastakfiru, malaa'igta ayaa u ducaynaysa, dembi dhaaf bay u weydiinaysaa, naxariista Ilaahay bay u dalbaysaa, maadaama musaliis uu joogo makaana salaatihi waay, maa lam yaxduth, hadduusan xadathin, maa lam yanqud wudu'ahu, weysadiis haddaysan burin, waxa waaye bikhuruuji riixin minhu, inay aare iyo wax ka soo baxdo. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa maa lam yatakalam bikalaami dunya almanhi canhu, hadal adduunye oo layska reebay hadduusan ku hadlin, sida beeca iyo shiraha iyo xan iyo waxaa la mida, hadduusan masaajidka aan ku bilaabin, ajarkiisa ayaa u soconaa waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanayna waxaa sunno ah in la dheereeyo muddada masaajidka makaanka salaada la fadhinaayo, meeshii lagu dukado la fadhinayo in lasii dheereeyo ayaa sunno ah, si loo gaaro fadiilatu ducaa'i almalaa'ikati lahu. Xadiiska saddexaad, wa can Anasin radi allahu canhu ana rasul lahi sala allahu aleyh wasalama akhara leylata salaati alcishaa'i ilaa shatri leyli. Rasuulka wuxuu akhiray, habeen buu akhiray, leylata salaati alcishaa'i, salaatu cishaa ayuu dib u dhigay, ilaa shatri leyli, habeenka kala bar laga gaaro. Uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisa nagu soo qaabilay markuu salaada ka baxay, bacdamaa sallaa, markuu dukaday. Faqaala, wuxuu yidhi: salla annaasu, dadkii way dukadeen, waraqaduu, way socdeen, walam tazaaluu, idinka kama zuulin, fii salaatin, salaad un baad ku jirtaan, mundu intadartumuuha, intii aadba salaada sugayseen salaad baad ku jirtaan, saas ayuu yidhi. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu waqti alcishaai ilaa nisfi lleyli ayuu kusoo qaatay. Marka shadr leyli, salaadii dib u dhigay ilaa shatri leyli, nisfa waay, waxa waaye ilaa rasuulka ayuu dujiyey, waxa waaye Macnaha hayr almuntadiriina lisalaat, salaad unbaa sugaysay maca nabi sal alla alay wasalam, dadkiina way seexdeen. Waxa waaye macnaha faqad raqaduu, naamuu, way seexdeen. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa jawaazu ta'khiir alcishaa'i ilaa nisfi alleyli, habeenka 6 saac in salaada dib loo dhigo way bannaan tahay. Wa ana thawaabu lmuntadiri lisalaati, qofka salaada sugaaya, maca aljamaacati afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay qofka salaada jamaacada ku sugaaya. Qof degdegay oo keligiisa dukaday, kan jamaacada ku sugaya ayaa fadli badan. Wa tacjiilu salaati jamaaca, salaada oo jamaaca looga dejiyo fii awali lwaqti ayaa afdalu, fadli badan, min taakhiiriha. Maxaa tacjiilka huwa aladii waadaba calayhi rasul sala allahu alayh wasalama, waxay rasuulka daa'imay waay tiila xayaatihi, intuu noolaa. Wa waqaca minhu altaakhiiru qaliilan, mararka qaarna waxaa ka dhacday rasuulka inuu dib u dhigi jirayna, mararka qaarna wuu samayn jiray, iskamana hor imaanayso. Faqad xasala lahum thawaabu lintidaari, waxa waye thawaabkii sugitaanka meeshana waa la helay. Faintidaaru salaati, salaad oo la sugaayana, cibaadatun lahu thawaabu salaati, waa cibaado waay, thawaabkii salaadana waa loo qorayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.